Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan idin wadaa seasonkeenii afraad. Waa mid aad u xiiso badan. Waxaan rajaynayaa in seasonkii saddexaad uu ku dhammaaday meel xiiso leh. Hadda waxaynu soo gaarnay gabagabada anime-geena, waxaana inoo harsan oo keliya waxyaabo aad u yar. Si aan u bilaawna xalaqadayna, noogu saliya xabiibkan Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Aan bilaawna xalaqadayna. Dhacdooyinka waxa ay ka bilaabanayaan in shayaadiinta ay bilaabeen inay afduubtaan hablaha. Shayaadiinta waxa ay mar walba tuulada ka afduubtaan hablaha, waxa ayna ugu dambeyn aadaan qalcadda weyn horteeda. Waxaan arkaynaa shaydaan soo afduubtay haweeney, waxa uuna rabaa inuu galo qalcadda. Inkastoo ay shayaadiinta si buuxda ugu diyaar garooween afduubka cusub, Sanemi iyo Obanai waxay isku dayeen inay joojiyaan. Nasiib wanaag, hadda waxaan aragnay qofkii afduubka geysanayay. Shaydaanka waxa uu yimid ilbaabka qalcadda hortiisa. Aad buu u xanaaqsan yahay, sababtoo ah wuxuu qorsheynayay inuu iska fogeeyo dilaaga shayaadiinta. Wuxuu galay qalcadda isagoo ku dhex dhuumanaya hooska, laakiin Sanemi iyo Obanai isla markiiba waxa ay soo galeen qalcadda. Waxaana hareereeyey shayaadiin jiha kasta. Shaydaan xun ayaa soo booday isagoo isku dayay inuu dilo mid ka mid ah dilaaga shayaadiinta, laakiin Sanemi ayaa si fudud qoorta uga gooyey. Sanemi iyo Obanai waxa ay mid mid u dilayeen shayaadiinta. Sanemi si naxariis daro ah ayuu u dilayay isaga iyo Obanai. Runtii iyaga waa aaladaha dagaalka. Dhammaan shayaadiinta way dileen. Sanemi waxa uu ka codsaday wiilasha la socday inay qalcadda ka baxaan oo ay dib u laabtaan, waayo kuwani waa kuwii ugu dambeeyey ee hortooda jooga. Islamarkaana Sanemi ayaa dareemay wax la yaab leh. Waxay ahayd markii ugu horreysay ay arkaan koox shayaadiin ah oo isbahaysatay. Kadib gabadhii la afduubtay ayaa meel mugdi ah ka dhex qaylisay. Sanemi ayaa u baxay si uu u badbaadiyo. Sanemi wuxuu isticmaalay neefsashada dabaysha qaabka labaad, waxa uuna dilay koox shayaadiin ah. Isla markiiba kuwo kale ayaa soo weeraray, laakiin Obanai ayaa imaaday. Isagana waxa uu isticmaalay foomka saddexaad ee neefsashada masaska, waxa uuna dilay shayaadiinta kale. Sanemi iyo Obanai waxa ay bursadeen shayaadiinta. Obanai waxa uu Sanemi ka codsaday inuu badbaadiyo gabadha, isagana uu shayaadiinta la dagaalami doono. Sanemi ayaa ka aqbalay, waxa uuna dilay dhammaan ciidanka shayaadiinta, asagoo ugu dambeyntii hor yimaaday shaydaankii afduubaha. Waxa uuna ku yidhi, "Isdhiib ama gacanteeda ayaan kugu dili doonaa." Markaas ayuu gabadhu usoo tuuray, laakiin si lama filaan ah Obanai ayaa badbaadiyey gabadha. Shaydaankii ayaa isku dayay inuu baxsado. Senemina wuxuu u dhaqaaqay si uu u gaaro, laakiin waxaa dhacday arrin aad u naxdin badan. Shaydaankii waxa uu galay qalcadda aan dhammaadka lahayn. Sanemi ayaa la yaabay, sababtoo ah wax walba oo hareerahooda ilbiriqsi ayay isku beddeleen. Daqiiqadii ugu dambeysay Sanemi aad ayuu u naxay, ma uusan garanaynin waxa dhacayo. Shayaadiinta way baaba'een, waxa uuna la yaabay adduun kaasoo ku dhex yaala adduun kale. Waxaan ogaanaynaa wax walba oo ka dhacay tuulada seefaha. Tanjiro wuxuu awooday inuu la dagaalamo laba ka mid ah dayaxa sare. Nezuko-na waxay awooday inay ka guulaysato qoraxda. Sidaa ayayna Nezuko ku noqotay shaydaankii ugu horreeyay ee ku socday qoraxda. Haddii aad rabto inaad ogaato dhammaan dhacdooyinka, ha iloowin inaad daawato seasonkii saddexaad, waxaana ka helaysaa isla channelkayga. Aanuu soo laaban xalaqadeena. Inta badan Muzan waxa uu soo diri doonaa shayaadiin si ay u afduubtaan Nezuko. Kadib Tanjiro wuxuu ogaaday in dadka seefaha sameeya ay ka guureen tuuladii hore, ayna u guureen tuulo cusub. Inkastoo ay soo weerareen laba jini oo dayaxa sare, haddana khasaaruhu ma ahayn mid aad u weyn. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa in dadka seefaha sameeya ay dhiseen in ka badan laba tuulo, waxayna rabaan in haddii tuulada ay ku jiraan lasoo weeraro ay u guuraan tuulada labaad. Tanjiro kadib markii uu soo kacay 7 maalmood kadib, wuxuu cunayaa cuntada sidii qof waalan oo kale. Caawiyaha ayaa weydiiyey Tanjiro, "Waxaan maqlay in walaashaada ay heshay wax cusub, laakiin maxaa waaye?" Tanjiro ayaa ugu jawaabay, "Hadda waxa ay ku dhex socon kartaa qoraxda hoosteeda, laakiin waxa aan ka baqayaa inay khatar tahay, islamarkaana waxaa jira qof arrintaas ka dambeeya. Haddii ay Nezuko dib u hesho bini'aadamnimadeeda, waa arrin aad u wanaagsan." Kadib waxaan arkaynaa qalcadda Ubuyashiki. Halkan waxaa isugu yimid dhammaan haashiirada: Gyomei, haashiirada dhagaxa, Sanemi, Obanai, Mitsuri iyo dhammaan kuwa kale. Waxay hubaan in hogaamiyahooda uu imaan doono, wax walbana uu u sharxi doono. Laakiin waxaa u timid Amanai, marwada Kaga Ubuyashiki, sidoo kale waa ku-xigeenka Kaga Ubuyashiki. Waxayna u sheegtay in hogaamiyahooda caafimaadkiisa uu xun yahay, ayna macquul ahayn inuu hortooda kasoo muuqdo. Tani waxa ay ka naxisay dhammaan hashiirada. Amanai ayaa bilowday inay la hadasho oo ay u sharaxdo in ay jirto shaydaan awooday inay qoraxda ka guulaysato iyo sida ay Muzan u neceb tahay Nezuko. Muzan waxa uu samaynayaa wax kasta uu ku gaari kara Nezuko si uu asagana qoraxda ugu guulaysto. Wakhtigii lala dagaalamayay jinniyada dayaxa sare, midka afraad iyo midka shanaad, calaamado yaab leh ayaa ka soo muuqday Mitsuri iyo Tokito. Amanai waxay u sheegtay in seefyahanadii hore, kuwaasoo ku dhowaadeen inay dilaan Muzan, ay lahaayeen isla calaamadan oo kale, waana seefyahanadii koowaad ee isticmaali jiray neefsashada qoraxda. Calaamaddu waxay u eg tahay qaab shaydaan oo kale. Qofka ugu horreeyey ee calaamad ka soo muuqatay asigoo aanan ahayn Hashira wuxuu ahaa wiilka lagu magacaabo Kamado Tanjiro. Haddana laba ka mid ah Hashira ayaa leh calaamadaas. Fadlan noo sheega sidaad ku samayseen. Mitsuri ayaa bilowday inay sharaxdo, iyadoo dhahaysa, "Jidhkaygu waxa uu noqday mid aad u fudud, wadna garaacaygana aad buu u kacay ilaa aan u maleeyey inaan dhiman doono." Qofna ma fahmin erayadeeda. Sidoo kale waxa ay ku dartay waxyaabo funny ah.
Kadib Tokito ayaa sharaxay, waxa uuna yidhi: "Ma ogaanin calaamadda lafteeda, laakiin markaan xasuustay dhacdooyinkii dagaalka, waxyaabo badan oo ka duwan sidii hore ayaa igu dhacay." Wuxuu sheegay in wadna garaaciisa uu gaaray in ka badan 200 oo garaac, heerkulka jirkiisana uu gaaray ugu yaraan 39 digrii. Shinobu ayaa la yaabtay sida uu ku awooday inuu dhaqaaqo xaaladaasi, waxayna ku tidhi: "Waxaad halis gelisay noloshaada." Tokito wuxuu yidhi: "Kani waa xilliga go'aanka, haddii aad dhimanayso ama haddii aad noolaanayso, waana farqiga u dhexeeyo in ay calaamadda ku soo baxdo iyo in kale." Markii uu Tokito uu dhammeeyey sharaxaadda calaamadaha, Amanai waxay u sheegtay hal shay oo muhiim ah: calaamadda hadda idinka soo muuqatay waxa ay ku faafi doontaa dadka kale sida dhaxal oo kale. Sidoo kale qofkay calaamadda ka soo muuqato wax badan ma noolaanayo. Senemi waxa uu yidhi: "Sidaa miyay u fududeed? Aniga sidaan dhan ma moodeynin. Arrintu way fududahay, hadda aniga waan samayn karaa." Hadda laba ka mid ah Hashira ayaa leh calaamadaasi. Waa inuu qof walba isku dayo inuu calaamadiisa soo saaro. Kulankii Obayaashkii halkaa ayuu ku dhammaaday. Kadib Gyomei Himejima ayaa ka codsaday in qof walba uu qaato doorka tababarka, laakiin Giyu Tomioka ayaa diiday, isagoo yidhi: "Aniga waa idinka duwanahay." Abanai wuu xanaaqay, waxa uuna yidhi: "Ma waxaad u malaynaysaa inaad naga sarayso, mise waxaad doonaysaa inaad keligaa tababarato?" Senemi ayaa isigana dareemay inay xakhiraad jirto, waxa uuna bilaabay inuu la murmo Giyu, laakiin hal dhaqaaq uu sameeyey Gyomei Himejima, Haashirada dhagaxa, dhammaantooda way aamuseen, waxaana gariiray halka ay joogeen, sababtoo ah asiga waa kan ugu xooga badan Hashiirada. Tanjiro waxa uu soo aaday Giyu si uu uga codsado inuu tababarka ku soo biiro, laakiin Giyu Tomioka ayaa si adag u diiday, asagoo yidhi: "Aniga ma ihi Haashiirada biyaha ee meeshaan iskaga tag." Tanjiro wuxuu dareemay in Tomioka gudihiisa ay ku jirto xanaaq aad u fara badan, waxa uuna go'aansaday inuu maalin walba daba socdo oo uu kala hadlo waxyaabo fara badan ilaa uu Giyu ka quustay. Sababta uu Tanjiro sidan u samaynayna waxa ay tahay in Kaga Obayashiki uu warqad u soo qoray uuna ka codsaday inuu ku dhiirigeliyo Giyu inuu kusoo biiro tababarka. 4 maalmood kadib, Giyu ayaa ugu dambeyntii bilaabay inuu hadlo, waxa uuna qirtay inuusan ka gudbin imtixaankii ugu dambeeyey ee lagu dilayay shayaadiinta ee ka dhacay buurta Zohra. Tanjiro aad buu u naxay. Giyu wuxuu sheegay inuu lahaa saaxiibkaasoo la yidhaahdo Sabito, labadoodana waxay ahaayeen isku da'. Sabito wuxuu ahaay qofka ugu xooggan, asaga ayaana dilay inta ugu badan shayaadiinta si uu u badbaadiyey carruurta kale. "Anigoo hal shaydaan xataa ma dilin. Sabito ayaa i badbaadiyey markii aan dhaawacmay." Kadib wuxuu aaday si uu u badbaadiyey carruurta kale, kuwaasoo kheylinayeen. Markuu miirkayga soo laabtay, imtixaankii wuu dhammaaday, qof walbana wuu gudbay marka laga reebo Sabito, asagoo ahaa qofka keliya ee dhintay. Giyu wuxuu dareemay inuu booska Hashira uu ku fadhiyo si bilaash ah, uuna ixtiraam daro ku yahay saaxiibkiisii geeriyooday ee Sabito. Tanjiro ayaa si qoto dheer u eegay Giyu, wuxuuna weydiiyey hal su'aal oo beddeshay wax walba. Waxa uuna ku yidhi: "Ma hubtaa in Sabito uusan ammaano kaaga tagin ka hor inta uusan dhimanin?" Daqiiqadaas Giyu waa uu naxay, waxa uuna xasuustay Sabito markii uu ku dhufanayay dharbaaxshada imtixaanka ka hor, asagoo ku leh: "Weligaa ha dhihin waxaan rabaa inaan dhinto. Walaashaada waxay u dhimatay inay ku badbaadiso. Haddaad naftaada ka quusato, waxaad ixtiraam daro ku tahay walaashaada iyo qof walba uu kuu huray naftaada." Tomioka waxa uu gartay inuu khaldanaa, waxa uuna xasuustay xanuunkii walaashiisa iyo Sabito. Waxa uuna raaligelin ka bixiyey dabeecadiisii hore, wuxuuna u sheegay Tanjiro inuu tababarka kusoo biiri doono si uu xaaladda u qaboojiyo. Tanjiro wuxuu u soo jeediyey tababar cunto ah, markaas waxay bilaabeen inay tartamaan iyagoo faraxsan. Zenitsu ayaa ka soo laabtay tababarkiisa, laakiin naxdintu waxay ahayd markii uu arkay Nezuko oo qoraxda dhex joogta. Sidoo kale Inosuke asagana waxa uu ku jiray xaalad farxad leh, isaga oo Nezuko baraya magaciisa. Magaca ugu horeeyey ay si sax ugu dhawaaqdo wuxuu ahaa Inosuke. Tanjiro markuu caafimaaday, waxaa loo keenay seef cusub. Seeftani waxa ay ka timid aaladii uu ku dagaalamayay Tanjiro oo uuna ka guulaystay. Midabkeeduna waa madow, waana mid aad u sarraysa, waxaana ku qoran ereyga burburinta shayaadiinta ama baabi'inta shayaadiinta. Seeftani waxay caddeyn u tahay in dadkii hore ee seefaha samayn jiray ay u sameeyeen si loo dhabarjabiyo Muzan. Tanjiro wuxuu dareemay mas'uuliyadda weyn markuu seefta gacanta ku dhigay. Halkan waxaa ka bilaabanayso marxaladda koowaad ee tababarka. Tababarkii weynaa ayaa bilaabmay. Maadaama Tengen Uzu, Haashirada codka, uu howlgab noqday, isaga ayaa loo xilsaaray qaybta koowaad ee tababarka, waxayna tababarkan ku baranayaan dulqaadka. Tanjiro waxa uu yimid xeerada Tengen Uzu, halka ayuuna ku arkay ardaydii oo aad u daalan. Tengen Uzu ma lahan naxariis, waxa uuna ardayda ku orodsiinaya buuraha, isagoo u sheegaya: "Haddii aadan dulqaad lahayn, waxaad noqon doontaa cuntada shayaadiinta." Uzu ardayda waxa uu u matelay inuu yahay asiga shaydaan oo kale si uu u baro sida looga baxsado weerarada lama filaanka ah. Tanjiro wuxuu muujiyey dadaal aan caadi ahayn, isaga oo ka dheereynaya ardayda kale. Uzu ayaa ku yidhi: "Haya wiilyahow, waqti dheer kuma arkin. Waxaan maqlay inaad ka adkaatay dayaxa sare ee markaa ha niyad jabin." 7 maalmood kadib, Tanjiro waxa uu dhammaaday tababarkii Tengen Uzu, wuxuuna u gudbay Marxalad xigta. Tababarka labaad wuxuu ahaa mid ku saabsan dabacsanaanta. Mitsuri waxay ardayda ku khasabtay inay sameeyaan jimicsi aad u adag iyo qoobka ciyaar, iyaga oo xiran dharka jimicsiga. Inkastoo ay u muuqato mid faraxsan, haddana tababarka wuxuu ahaa mid murqaha aad u xanuunjinayo. Tanjiro waxa uu ka soo gudbay tababarkani, wuxuuna u soo gudbay marxaladda saddexaad. Tanjiro waxa uu gaaray xerada Muichiro Tokito, haashiirada ceeryaamada. Marka uu halkaas tagay, wuxuu arkay Tokito oo ku dhahay ardayda: "Si kastoo aad u dhaawacan tahay, ha joojinin dhaqaaqaaga. Haddii aad istaagto, waad dhimatay." Tababarka wuxuu ahaa mid ku saabsan xawaaraha. Tokito wuxuu u sheegay ardayda in xitaa ay hal ilbiriqsi istaagi karin.